الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Alanfaal. Waxa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 38aad. Waxaan si gooniya ugu soo dhex jirnay qisadii ku saabsanay dagaalkii Badar ayaan kusoo dhex jirnay, iyo Allah subxaana wa tacaala u sheegay gaalada mar walba oy xoolahooda bixiyaan oo isku dayaan inay macnaha wax weyaan maarata abaabul labaad ay galaan, in mar walba laga rayn doono. Sidaas ayuu Alla subxaana wa tacaala ugu caddeeyey. Sababka looga adkaanayo ayaa haddana la muujiyey oo laynoo soo sheegay aayadihii horaan ka soo warramay. Halkan marka aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu bandhigayaa dadka gaalada ah in ay ka soo noqdaan cadaawaddii ay nebigu hayeen salawatullahi wasalaamu calayhi, gaalnimadii inay ka soo noqdaan oy islaamnimada iyo iimaanka usoo laabtaan. Saa hadday yeelaan iyo waxay leeyihiin. Qul waxaad tidhahdaa nebigow, liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa kafaruu gaaloobay, in yantahuu haddii ay hadhaan waxa ay gaalnimada iyo colaadda iyo khilaafka ay nebiga u hayaan hadday daayaan, yukfar waa loo dhaafi lahum iyaga maa qad salafa, wixii hormaray, wixii horay uga dhacay waa loo dhaafi. Wain yacuuduu hadday laabtaan gaalnimadii iyo cadaawaddii nebiga hadday ku laabtaan iyo dagaalkiisiina, faqad madat waxaa tagtay sunnatu lwaliina, kuwii hore dariiqadii lagula dhaqmay iyo caadadii lagu maamulay ayaa tagtay buu Rabbi lehy subxana wa tacala. Macnaha waxa weeye, gaalka haddii uu soo laabto oo ka laabto gaalnimadiisii iyo cadaawaddu islaamka u hayay oo u islaamo, wixii dembi ahaa ee ka horreeyey islaamnimada waa loo dhaafaya. Waxaa aayadda macnaheedu oo kale kutusaya axaadiista nabiga sal alay wasalam, man axsana fi lislaami lam yu'aakhad bima camila fi ljaahiliya. Ninku markuu soo islaamo kadib islaamnimada dhexdeeda camal wanaagsan kula yimaado ku fiicnaada, wuxuu jaahiliyada la yimid loo qaban maayo. Waman asaaa fi lislaami ukhida bilwali waalaakhir. Yani ninkii islaamka intuu wax soo galay iska dhiga xumaan dhexdiisa ku sameeyey, jaahiliyada wuxuu ku sameeyey iyo islaamka dhexdiisa wuxuu ku sameeyey labadaba waa loo qaban macna, yani waa loo haystaa. Macnaa waxay la mid tahay alislaamu yajubu maa qablahu watawbatu tajubu maa qablaha. Waa xadiis. Islaamku wax alla wixii dembiga ka horreeyey waa dumiya oo waa gooyaa, tawbaduna sidoo kaleeto wax alla wixii dembiga ka horreeyey ilahi waa ku dhaafa subxaana wa tacala. Marka gaaladiyey reer Qureysheed ayaa laga soo hadlayay nebiga la dagaalamayay salawatullahi wasalaamu caleyh. Gaal oo dhanna aayaddu caan bay ku tahay. Haddaad ka hadhaan waxa aad ku sugnaydeen, yukfar lahum maa qad salafa, wixii horreeyey ee hore idinka dhacay waa loo dhaafi baa laleeyahy subxana wa tacala. Hadday ku laabtaan oo ay gaalnimadii iyo cadaawaddii mar labaad dib ugu laabtaanna, caadada lagula dhaqmi waa la yaqaanaa, sunnada iyo jidka la marsiini kuwii iyaga ka horreeyey jidkii la marsiiyey waa oo ummadihii iyaga ka horreeyey sidii loo halaagay ayaa loo halaagaya. Macnaha sunnada ilaahay la sheegaya awaliinta ku hormartay, yani middaa iyada faqad madat sunnatuna fi lawaliin wey macnaha caadadanadii iyo qaab dhaqankanagii aan kuwii hore ula dhaqmi jirnay ayaa macnaha wax weeyaan kula dhaqmaynaa saas. Qul waxaad tidhahdaa nebigu, liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa kafaruu gaaloobay, in yantahuu haddii ay ka hadhaan, yani camaa hum fiihi min alkufri waalmushaaqati waalcinaad, madax adaygan iyo gaalnimadan ay ku dhex sugan yihiin haddii ay daayaan oo ka hadhaan, yukfar waa loo dhaafi lahum iyaga maa shay baa loo dhaafi qad salafa hormaray, wixii ka dhacay hadda ka hor oo horay u dhacay waa loo dhaafi. Wain yacuuduu haddii ay noqdaan oo ay ku laabtaan wixii Ay ka soo tageen ama ay istimraaraan, wain yacuuduu hadday istimraaraan oo ay kusii madax adaygaan gaalnimadoodii kaba soo bixinba, faqad madat waxaa tagtay sunnatu lwaliina, kuwii hore caadadii iyo jidkii lagula dhaqmi jiray baa tegey. Macnaheedu waxa weeye, marka waxaa la marinayaa qaanuun Ilaahay iyo caado uu dadka noocaasoo kalea kula dhaqmo, kuwa iyaga ka horreeyeyna lagula dhaqmo la mariyey, taa unbaa la marin doona. Oo maxay tahay? In la halaago oo Ilaahay subxaana watacaala uu macnaha waxa weyaan baabi'iyo kuwii horeba sidii loo baabi'iyey, jidkaasaa la marin doonaa hadday gaalnimada kusii madax adeegaan oo kasoo noqon waaye. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatu wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Waqaatiluuhum, la dagaalama muminiintii, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa ayna ka dhicin, fitnatun, shirki ilaa uusan ka dhicin, ilaa shirki laga waayo la dagaalamo. Wayakuuna uu ka ahaado addiinu diinkuna lilaahi, Ilaahay intuu uga ahaanayo la dagaalama. Wayakuuna intuu ka ahaanayo addiinu diinkuna kulluhu dhammaantii lilaahi, ilahay intuu uga ahaanayo. Fain intahu, haddii ay hadhaan marka oy arrinkaa ka joogaan, fa ina Allaha alla bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiirun kii arka wey. Macnaheedu waxa weye, la dagaalama waa gubaabin Ilaahay subxaana watacala iyo amar uu dadka muminiintaa siinayo. Gaalada noocaasa la dagaalama. Dagaalkooda ilaa intee la wadaya? Waxaa la wadaya ilaa adduunka laga waayo fitna laga waayo. Fitnadaasi maxay tahay macnaheed? Xataa laa takuuna fitnatun, laba tafsiirba selafka waa ka soo arooraya, waase isku macno wey. Fitna waxa weeyaan in la yidhahdo fitnatu bimacnaa shirkun, gaalnimo iyo shirki iyo mabda baatila inta adduunka laga waayay la dagaalama. Macno kaleeto mufasiriinta selafka ka soo arooraya waxa weye xataa laa takuuna fitnatun, ilaa laga waayo yacni ruux muslim oo diintiisa laga fitneeyo oo la ciqaabo, la cadaadiyo, la dacaayadeeyo, sidaana markaa diintiisii lagaga fitneeyo ilaa laga waayo. Macnaha gaal diintii iyo caqiidadii muslimiinta duulaan ku ah oo ama xidhaya ama cadaadinaya ama dhibaato ku haya ilaa laga waayo, shirki iyo mabdi'iisana xididada loo siibo, la dagaalama baa la leeyahay subxana watacaala. Marka iyaduna waxaa la macno ah diinka oo dhanna Ilaahay uu uga ahaado. Macnaha waxaa laga wadaa diimaha kale ee baatilka iyo dhaqamada kale iyo caqaa'ida kaleoo dhan waa inay meesha ka baxaan, ta Ilaahay subxaana watacaala keliya waa inay soo harto, oo ta ay ambiyadu la yimaadeeno kutubta Ilahay kusoo dejiyey subxana watacala, taa keliya ilaa ay ka soo hadhayso la dagaalamo. Diinku saasuu Ilaahay keligii ugu wada ahaan karaa macnaha. Hadday hadhaan oy arrinkaa joojiyaanna, Ilaahay subxaana watacaala waxay samaynayaan wuu arkaya. Marka haaya la yidhahdaa jihaadka Rabbi subxaana watacaala uu fardiyey ee waajibiyey ee inoo jideeyey, haayadiisu waxa weeyaan yani lagu joojin karaayo ama macnaha waxa wey wujuubkiisu ku dhacayahay waa in gaalo laga waayo adduunka, shirki waa in adduunka laga waayo, ama muslim la fitnaynayo waa in adduunka laga waayo, diinkuna waa inuu Ilaahay keligii u wada ahaado. Taasina waxa wey wax suurtagala maaha, weligeedna dhici mayso. Waxayna ku dhacaynin yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray siraaca iyo looltanka xaq iyo baatilku weligoodba inaysan dhammaan, ilaa qiyaami saaca way soconaya. Macnaha aayaddu wuxuu noqonayaa marka weligiin iyo alihiinba la dagaalamaya, marka saasuu noqonaya. Ilaa waxaan dhammaanaynin haddii xukumkii lagu xidhay oo la yidhi kaas inta uu joogo la dagaalama la yidhi, in alle intuu joogo waa uun la wadi, saasay kutusaysa. Macnaha aayaddu waxaa kutusaya xadiidka nabiga sal lay waslam, laa tazaalu aa'ifatun min ummatii tuqaatilu ila yawmi alqiyaama. Koox ummadayda ka midii inay dagaalamayso oo weliba loo gargaarayo oo cid alle ciddii isku taagta Alla subxaana watacaala ka garab siinayo ka zuuli mayso ilaa qiyaamadu ka imaanayso. Waa kooxda la aa'ifa almansuura, axaadiista nabiga sal lay slam kusoo aroortay. Sifaadkeeda iyo tilmaamaheeda waxa ugu muhiimsan oo naska xadiiska kusoo aroortay waa fiatun tuqaatil, fia gaalo la dagaalanta wey oo dagaal u taagan, saasuu nabigu ku tilmaamay salawatullahi waslamu caleyh. Dagaalkeedaasuna inuusan dhammaanayn oo dagaal ayna ka baxaynin ayaa xadiidka nas ku ah. Aayadda iyo xadiidka iyo nusuus fara badani marka waxay kutusaysaa jihaadku inuu yahay maadin ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho jihaadku inuu soconayo oo maalin uu tawaqufayo oo istaagahayo laleeyahay maanta dagaal lama qaadi karayo in aysan jirin ayay nusuustaasi kutusaysa. Sidaana waxa weyaan culimada islaamka ayaa qabta.
Oo macnaha waxa weye jihaadku xilli uu ku egyahay inuusan jirin macna. Jihaadka sidiisaba iyo dagaalka sharciga ah ee Rabbi subxaana watacaala kitaabkana meelo badan inugu faray, sunnada nabigana sal lay slam meelo badan kaga soo aroortay, ahmiyadda uu leeyahay iyo makaanka uu islaamka ka joogana marar badan la cadeeyey. Gaaladu marar badan bay isku dayaan inay ruknigaa isaga ah min asaasihi intay ka weeraraan ay islaamka ka saaraan, ama ahmiyadda uu leeyahay quluubta muslimiinta uu ku fududaado, wax iska hayin oon dhib weynba lahayn oo laga tegi karayo in loo arko. Waagii isticmaarka Ingiriisku adduunkaasi ee muslimiinta intooda badan gumaysiga ku jireen, nin la odhan jiray Ingiriiska waxa uu caleema saaray nin la yidhaahdo Axmed Ghulaam Mirza, oo madhabkan Qaadiyaaniyada la yidhahdo ninkii aasaasay. Mabdaa ugu weyn nebinibuu sheegtay, Ingiriiskaana dacminahayay oo ka dambeeyey oo macnaha waxa weye watay. Eeshiyuu ka soo baxay, khaasatan dhulkan la yidhahdo shibhulqaara alhindiya, Hindiya iyo Bakistan iyo dhulkan ka soo baxay. Ninkaasi muhiimadda Ingiriisku usoo saaray isticmaarku wuxuu ahaa inuu nebinimo sheegto oo nebi Maxamed ka dambeeyaa jira, waxyaalaha ugu waaweynee diintii Nebi Maxamed ka mid ah uu nebigan dambe nasakhayna jihaadkaa ka mid. Leanna muslimiinta quluubtooda intay ruux jihaad ku jirtahay isticmaar inuusan sii haysanaynin waa garanaya. Ruuxdooda markaa laga masaxo waay, halaga tirtiro. Kumuusan guulaysanino, yani qaadiyaaniyo wax yar mooyaane wax ku ta'asuray ma jirto. Daa'ifadaas daallada ee gaalada ee wax raacsanaysan jirin bay noqon. Kumana guulaysanin inuu qulubta muslimiinta jihaadka tirtiro. Waa laga soo tegey. Waayadho haddana waxaa soo baxay niman isku tilmaamay inay musaqafiin yihiin oo mufakiriin la yidhahdo, oo ayagana sidii loo dacaayadeynahayey oo qalabka warbaahinta reer galbeedku dacaayad ugu waday, islaamku waa hamaji, islaamku wax buu laayaa, islaamku waa dhiigyacad, islaamku dadkiibuu baabi'iyey, sidii loogu hayay yaa ruuxul inhizaamiye intay ku dhacday oo naf ahaan u jabeen, yaa waxay soo istaageen islaamku sidiisaba difaac mooye weerar maba lahaba. Halkaas iyaguna soo istaageen. Islaamku sidiisaba isagu wixii ku yimaado uu iska difaaca, laakiin isagu weerar ma laho, ummado iska degan uma tago. Nusuustii oo dhan bay saas ugu hor yimaadeen. Ayagana waxoodii waa socon waayo, dhinac baa la iska dhigay. Waxa intaasoo dhan loo qub iyo qac leeyahay ee loo ordayana waxa weye in muslimiinta laga saaro ruknigan kadaata cizigooda uu ku jiro. Leanna nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa waa ka ku odhanaya markaad jihaadka ka tagtaan oo adduunyada u ilataan, yani Ilaahay subxaana watacaala dulli wuxuu idin saaraya uusan idinka qaadin. Marka manaatul ciza, ummadan cizigeeda meesha uu ku xidhan yahay waa jihaadka. Marka gaalku inuu la dagaalamo oo dacaayadeeyo oo intaasoo ruux loo soo adeegsado oo macnaha waxa weyaan laysku dayo in la tirtiraayo, waxa weyan shay qariiba maaha. Waxayna gaadhnay hadda heer waxaan gaadhnayba aan idhaahno magiciisa xataa ayaan la sheegin, ha layska ilaaliyo. Inaan qaadno ama isku dayno aan muxaawalayno iska daa, xataa waxaan gaadhsiisannahay inaan ka khajalno oo aan ka yaxyaxno oo waxoogaa aan ka qabaan dhacayono markaan maqalno ruux jihaadka ka hadlay. Arkan maxaa lala boodi doonaa, war muxuu wax baabi'in doonaa, war muxuu wax macnaha rogi doonaa. Innagii dhannayba waxaan noqonayno ruknigii asaasiga inaan kaba xishoonnaba. Waa meesha laynagu wado wey. Xataa waxa wey war xataa haddaanaan qaadayno inaan masaajida ka sheeg sheegno war waa rukni ilaahayey, war diintii islaamkaa ku xidhanay, war cizigeennii baa ku xidhanay in la yidhaahdo xataa waxay noqotay shay macnaha waxa weeyaan yutaqazaz canhu, laga xishoodo runtii laga qaban dhacayo. Meelaha aan gaadhnay bay ka mid. Marka waa in fariidada iyada ah waa in la nooleeyo iyadoo la ilaalinayo dawaabideedii sharciga ahayd, sidaasi in loo nooleeyo calaa aqali taqdiir ayna carabka ka dhammaanin oo qalbiga ayna ka dhammaanin oo manaabirta masaajida iyo muslimiinta hortooda ayna ka dhammaanin. Masaladaas masalo daruuriya macna. Laba arrimood baa marka dadka muslimiinta maanta dagaalada jira, laba arrimood baa la isku khaldaa. Midi waxa weeyaan waa dagaalada dadka muslimiinta ka dhex socda, ama ha noqoto saxwo iyo dawlada ha noqoto, ama ha noqoto bulshada gudaheedaba ha noqoto. Midna waa dagaalo bulsho muslim ah iyo gaalo ka dhaxaysa wey. Dagaalka muslimiinta dhexdooda ka dhaxeeyaay waxaa laga maarmaana in aada looga taxadaro. Ruux muslima dhiiggiisoo lagu dhiiradaayo mas'alo sahlan maaha. Cabdulaahi bni Cumar baa nin baa u yimi, markaasu wuxuu ku yidhi Cabdulaahiyo, Ilaahay subxaana watacaala waa markii yani uu socday dagaalkii Mucaawiye iyo Cali, markaasaa wuxuu ku yidhi Cabdulaahiyow, Ilahay wuxuu leeyahy wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Marka ma dagaalka wax ka gashi Markaasaa Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi, in aayaddaa laygu eedeeyo oo laygu ceebeeyo oo la yidhaahdo laba mu'min oo dagaalamayuu kala dhex geli waayey, ayaa waxay ii dhaantaa in laygu eedeeyo qawlahu tacaala waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha. Tana ii dhaanta. Marka ruuxa muslimka ah dhiiggiisu asal ahaan waxa wey xaaraam wey, waana xaaraam qaciya wey. Xaalaad qaarkood oo muslimiinta lagula dagaalami karo dad muslimiina waa jira, laakiin waa xaalaad istinaa'i ah, shuruud aad u adagna ku xidhan, taxadar fara badan in laga qaata laga maarmaana. Marka arrintan marka waxa wey harjigan iyo qatliga muslimiinta dhexdeeda ka socdahay, taxadar aad iyo aad u adag waa in laga qaato, taas meel wey. Laakiin dagaalada muslimiinta iyo gaalada ka dhaxaysa, khaasatan bulshooyinka la gumaysto, meeshay dooniba caalamka ka jooga ee muslimiinta ka mida ee gumaysiga inay iska qaadaan doonaya, in aan gaalada kala safanno oon hadalkeenna gaalo kula safanno oo mawaaqifkeenna gaalo kula safanno oo aan ta'yiidkeenna gaalo kula safannahay, masaladaasi masalo sharciga ku banaan maaha, sinabana kuma imaan karayso, sinaba kuma imaan karayso. Dadku laba daraf bay kala istaageen. Daraf waxay yidhaahdeen maanta wax dagaaloo jiri kara male, waana wada baatil, kulligiina wax wey halaga baxo kan iyo ka mid. Qolyana waxay yidhahdeen kulligii waa wada xaq, marba haddii muslimku dagaal qaado ama muslim ha ku rido ama gaalba ha ku ride, waxa weyaan waa wada xaq. Waalxaqu waalxasanatu bayna sayi'atayn, labadaa sayi'a buu xaqu udhexeeya, shay walba meel sharciga dhiga baa la dhigaa, bayna atafriiqi waalifraaq. Waxna yaan laysku xaabqaadin oo jawaaz yaan laysugu xaabqaadin, waxna yaan laysku xaabqaadin oo manci yaan laysugu xaabqaadin, laakiin manzilo walba meel walba sharcigu wuxuu dhigay ee uu macnaha waxa weye ka dejiyey hala ictibaariyo, masaladaasa laga maarmaan. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin fitnatun, shirki ama ruux diintiisa laga fitnayo muslima ilaa laga waayo wey, oo wayakuuna uu ka ahaado addiinu diinku kulluhu dhammaantii lilaahi, ilahay ilaa uga ahaado, diinkuna ilaahay uuga ahaado, yani gaalnimo la waayo. Waxay la mid tahay xadiiskii nabigu sal lay slam uu dhihi jiray, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, dadka inaan la dagaalamaa lay amray ilaa ay shahaadada ka qiraan oo islaamka soo galaan. Fain intahuu, hadday marka ka hadhaan oo ay gaalnimadii joojiyaan, fa ina allaha alla bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiirun kii arka. Wain tawallow, hadday jeesadaan, faclamuu, waxaad ogaataan muminiintiiow, ana allaha alle mawlaakum, gargaarihiina wey. Nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa, ayuu u nicmo lahaaday mid hawlihiina qabta, wa nicma wuxuu nicmo u lahaaday annasiiru, gargaare, mid hawlihiina idiin qabta oo idiin gargaara ayuu alla u nicmo lahaaday subxaana watacala. Macnaheedu waxa weye hadday soo laabtaan la gey oy gaalnimadii ka soo laabtaan, ee hadday ka soo laaban waayaan ilahay intaas kaashataan alla idinla jire, la dagaalama wey macnaha wa abayeelin. Wain tawallow, hadday jeesadaan, faclamuu, waxaad ogaataan ana allaha alle mawlaakum inuu yahay gargaarihiina, arrimihiina gacanta ku qabanayo, idinla jiray. Nicma waxaa nicmo lahaaday almawla, mid macnaha waxa weeyaan naasir oo gargaara, wa nicma waxaa nicmo lahaaday alnasiir. Almawla wanaasir wanasiir waa isku macno inta badan ku timaada, yani mawlahana macaani fara badan buu ku yimaada, muxibi waa ku yimaada, naasirka waa ku yimaada, macaani badan buu ku yimaada. Marka mid gacanta hawlihiina gacanta idinku qabta, idinna gargaara, allah u nicmale subxaana watacala. Ilahay hadduu idinla jiro waxba quwadooda iyo awoodooda hawaabgeelin ha ka cabsanina wy macna. Waclamuu, waxaad ogaataan annamaa hanimtum, wixii aad gaalada ka soo qabsataan oo min shayin wuxuun ah, waxaad soo qaniimaysataan oo gaalada xoog kaga soo qaadataan oo wuxuun ah, fa ana lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu, shan meelood meel ka mid, shan meelood marka loo dhiga meel ka mida ilahay baa iskale, walirasuuli, rasuulkaa iskale khumuskaas, walidilqurbaa, qaraabadaa iskale, kuwa qaraabnimadu saaxiibka, walyataama, agoontiibay u sugnaatay, walmasaakiini iyo masaakiintii, wabni sabiili iyo qolyaha jidka u saaxiibka, qolada jidka haysa macnaha. Aamantum, kuwa rumeeyey, bilaahi, ilaahay kuwa rumeeye haddaatiin, wamaa shay kuwa rumeeye haddaatiin, anzalna, aan soo dejinay, calaa cabdina, addoonkanaga dushiisa aan ku soo dejinay, yowma alfurqaani, maalintii kala saaridda xaqiyo baatilka la kala saaray. Yowma maalin waxaan ku soo dejinay haddaad rumaysantihiin, maalinkaasoo iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii kooxoodee waaweynaa ay kulmeen. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba qadiirun kii kara way dushiisa. Ayadan waxaa lagaga hadlay mar haddii jihaadkii la soo waday oo laga soo hadlayey, ayaa hadda waxaa la faahfaahinaya xoolaha iyo waxyaalaha gaalada laga helo marka dagaalka lala galo. Haniima la yidhahda, haniime iyo fay baa kala jira. Sida jamaahiirulculamaa ay qabaan laba shay bay kala yihiin. Fayga wuxuu inoogu imaan doonaa insha allahu tacala suurat lxashri buu inoogu imaan doonaa.
Waxaana la yidhaahdaa xoolaha gaalada laga helo dagaal la'aan, iyagoon dagaal lala gelinna laga helo ayaa la yidhahda. Ama way iskaga carareen, ama way soo dhiibeen, ama waxyaala noocaas oo kaleeta. Taasaa waxa la ama jizye weye, ama kharaaj ahaan baa looga qaaday, ama gaal aan wax dhaxla lahayn baa laga helay, ila aakhiri. Xoolaha saasoo kale ku yimaadahay fay baa la yidhahda. Xukunkiisuna fii suurati alxashri baa looga imaan doona. Xoolaha qaybta labaad waa xoolo dagaal lagu helay, inta lala dagaalamay baa xoog lagaga qaatay. Xoolaha noocaas oo kale haniima la yidhahda. Haniimadii marka qaabkee loo qaybinaya? Qaabkii loo qaybinaya ayadda ka waran. Waxaa loo qaybinayaa shan meelood wixii lasoo helay. Shantaa meelood meel ka mid ah waxaa la siinayaa 60 meesha lagu sheegay. Meel ka mida shantaa meelood, gobol ka mida shantaa gobol waxaa wadaagaya 60 aayaddu ay sheegtay. Afartii gobol oo wada socoto oo kale yani waxaa iskale dadkii dagaalka galay. Saas way macana. Meesha laguma sheegin, laakiin waa laga fahmaya. Haddii adoo wax qaybinaya laba ruux xaqa isku leeyihiin, aad tidhahda hebel intaasuu leeyahay, haddaad tidhahda hebel wuxuu leeyahay 10 shilin baad qaybinaysay, laba nin baana isku lahaa, hebel 5 buu leeyahay, waxaa la iska gartay shantii kale inuu kuwii kala yeeshay, sooma? Saas way marka. Mar haddii la yidhi shan meelood meel ka mida intan aayadda lagu sheegay baa iskale, afartii meelood oo kaleeto waxaa iskale dadkii dagaalka galay ee dagaalka ku jiray ee macnaha waxa weeye mujaahidiinta ah, dadkaas doodi kama taagna. Marka afartaa qaybood ee ay qaadanayaan dadka dagaalka ku jira mujaahidiinta dood badan kama taagna. Jamaahiirulculamaana saasay qabaan, culimadu saasay u badan yihiin. Qolyo macnaha waxa weye khilaafana waa jiraan. Ayib, gobolkan shanaad ee soo hadhay, qaybtan shanaad ee soo hadhay, khumuskan see loogu talinaya marka? Waa mida aayaddu ka hadashay. Aayaddu waxay tihi khumuska isaga ah waxaa iskale, daahirkeeda waxaa ka muuqda khumuska laftiisa lix meelood baa loo kala dhigdhig isaga. Lixda meelood meel ka mida Ilahay baa la siin, meelna rasuulkaa la siin, meelna qaraabada nebigaa la siin, meelna masaakiintaa la siin, meelna ibnu sabiilkaa la siin oo dadkii socotada jidka ayee noolib ka go'ay, meelna waxa weye aqoontaa la siin. Lixdaa qaybood baa loo kala qaadaya. Gobolkii shanaad wey, afartii gobole mujaahidiintu ay qaateen gobolkii ka soo haray, gobolkaasi haddana lix meelood loo kala dhigay. Saasay aayaddu sheegtay daahirkeeda. Ayib, waxoogaa marka waxay doodi ku jirtaa Ilaahay khumuskiisan, yani khumusul khumuskan, qaybtan Ilaahay subxaana watacaala la siinayo iyo qaybtan rasuulka la siinayo salawatullahi wasalaamu caleyh, ma hal qayb bay isku yihiin mise laba qaybood bay kala yihiin? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin laba qaybood bay kala yihiino, lix meelood baa loo kala dhigay. Qaybta Ilaahay baana la yidhina kacbadaa la siinaya, qaybta rasuulkana rasuulka baaba u taagan, wixii kaleetana dadkiisibaaba u wada jooga. Sidaasi Abulcaaliya Alriyaaxi ayaa macnaha saa ku tegey, laakiin waxaa la leeyahay waa laga xoog badan yahay. Waxaa ugu xoog badan tafaasiirta meesha ku jirta ee mufasiriintu aad ay ugu kala tegsan yihiin, waxaa ugu xoog badan in la yidhaahdo rasuulka sal alay wasalam qaybka la yidhi isagaa iyo qaybka la yidhi Ilaahay baana isku hal qayb wey. Allana magaciisa meesha waxaa loogu sheegay gogoldhac baa la barakaysanaya, barakaysi magaciisa la barakaysanayo iyo araar hadalka lagu araaranayo lagu bilaabanayo daraaddeed baa meesha loo dhigay. Sidaasay mucdamu mufasiriin u badan yihiin. Xadiis baana kutusaya Imaamulbayhaqi uu wariyey, Xaafid Ibnu Kasiirna uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix uu leeyahay. Cabdullahi ibnu Shaqiiq baa warinaya xadiiska isaga, nin buu ka warinaya saxaabada ka mid. Wuxuu yidhi nabigaan u tegey salawatullahi wasalaamu caleyh isagoo Waadilqura jooga. Markaasa waxaan ku yidhi, nebigii Ilaahayow, bal haniimada ka waran. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, lilaahi khumusuha wa arbacatu akhmaasiha liljeysh. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay yani shan meelood meel ka mida Ilahay baa iskale, afartan meeloodee kaleetana dadkii dagaalamay iyo ciidankii baa iskale. Marka shan khumuskii oo dhan hadda la qaybiyey ee kooxahan loo qaybiyey Ilaahay baa le baa oo xadiiska saas waa xadiis. Macnaheedu waxa weeyaan marka Ilaahay wuxuuba leeyahay addoommadoo dhan buu leeyahay, laakiin waxaa loogu bilowday uun barakaysi magaciisa la barakaysanayo. Qaybta nebiga u imo salawatullahi wasalaamu caleyh, qaybka nebiga isaga lagu aadiyey maxaa lagu sameey garanay? Qaybkii Allah la leeyahay iyo qaybtii macnaha nebiga salawatullahi waslamu caleyh oo iswata xaggee la marinaya? Ayadana sida raajixa tafaasiirta mufasiriintu waa isku khilaafsan yihiin. Sida raajixa waxa weeyaan nebigu markuu joogay salawatullahi wasalaamu caleyh muslimiinta masaalixdooda u tartin jiray, meelaha muslimiinta danta ugu jirta iyo masaalixda guud ayuu nebigu ku bixin jiray salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa kutusaya xadiiska saxiixa ee nabigu leh sal lay wasalam, ina haadihi min khanaa'imikum.
Wainahu laysa lii fiiha ila nasiibii macakum alkhumus waalkhumusu marduudun calaykum. Khumuskan xataa aniga igu soo aaday ee aniga macnaha waxa weeyaan la yidhi, yani adaale la yidhi, idinkaan dib idinku soo celinaya buu nabigu uri salawatullahi waslamu aleyh. Yani muslimiinta unbaa ka faa'idaysan, masaalixda muslimiinta unbuu nabigu ku bixinaya salawatullahi waslamu aleyh. Khulafadiina Abubakar iyo Cumar iyana khumuska isaga waxay ku iibin jireen, hubkay ku iibin jireen. Hadduu nebigu dhintay salawatullahi wasalaamu caleyhna oo uu meesha ka baxay, muslimiinta madaxdooda iyo hogaamiyeyaashooda markaa wada ayaa khumuskani ku wareegaya. Khumuska khumus waay, khumuskani uu ku wareegayaayo ayagaa marka waxay ku sarfinayaan masaalix almuslimiin. Sidaasaa raajixa, laakiin khilaaf adag baa meeshaa ku jira macna. Ayib, qaraabada ayaa laga wadaa iyaga walidulqurbaa. Qaraabada iyadana waxaa laga wadaa qaraabadii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele zakada ma qaataan, zakadu xaaraan bay ka tahay. Mar haddayna zakada qaadanin haniimada wax ku leeyahay. Qaraabadana waxaa laga wadaa reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib, waa labada qolaa laga wadaa. Ma soo gelayaan labada kaleeto ee ilmo Cabdilmunaaf. Ila ninka la Cabdilmunaaf afar buu dhalay, wuxuu dhalay Nawfal, Cabdishamsi iyo macnaha waxa weye Mutalib iyo Haashim, afartaasuu dhalay. Marka yani nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi jaahiliyadii iyo marka nabiga lasoo saarayba labadaa lafood ee ilmo Mutalib iyo Bani Haashim labadaa qolaa isku sad ahaa oo isku dheri ahaa oo isku cadow ahaa oo weligoodba iskaashan jiray. Laakiin labadan kale ay walaalaha yihiin ilmo Cabdilmunaaf ay isla yihiin, ayagu garabkooday ka baxeen oo waagii ay Quraysh oo dhan la dagaalantay oo gaal oo dhan la dagaalamaysay, nebigana ay daraaddii loola dagaalamay, ayagu garabkooda waa ka baxeen. Sidaas daraaddeed bayna ayagu u soo gelaynin qaraabada nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib baa soo gelaya keliya. Waxaana kutusaya xadiidka saxiixa nabiga salawatullahi waslamu caleyh laga warinayo Jubayr ibn Mutcim ibnu Cadiy ibnu Nawfal ayaa wuxuu yidhi, anigii Cusmaan ibnu Cafaan baa nebiga u tagnay salawatullahi waslamu caleyh. Markaasa waxaan ku nidhi, rasuulka Ilaahay, reer Bani Mutalib ayaa waxaad ka siisay khumuskii Khaybar, annagana waad naga tagtay. Yacni Mucimna waa ina reer Nawfal waay. Ninka la yidhaahdo Jubayr baan odhan lahaa, Jubayrna Mucim baa waxaa dhalay macnaha Nawfal baa dhalay, Nawfal ibnu Cabdilmunaaf. Cusmaan ibnu Cafaanna wuxuu ku imaanayaa Cabdishams ibnu Cabdilmunaaf. Waa labadii lafooda laga tegey. Marka maxaad nooga tagtay ilmo Mutalib oo aanu kuu siman nahayna aad wax uga siisay reer Bani Haashim la garayba oo adaa ka dhashay, laakiin waanu kuu simannaha qolyahan kaleeto, maxaad nooga tagtay iyagana u siisay? Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayh, inamaa banuu Haashim wa banu lmualibi shayun waaxid. Saasuu ku yidhi, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib waa uun hal mid buu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Qaraabada nabiga marka kuwaasaa laga wadaa ee iskale macnaha waxa weye khumuska, khumusul khumuska zakada, yani waxaan ujeedaa haniimada qolyahaasa iskale. Quraysh oo dhan lagama wado, qaraabadii kalena lagama wado, kuwa keliyata laga wado. Ayadana waa sida raajixa tafsiirka marka la fiiriyo tafaasiirta iskhilaafsan. Marka sidaasaa la odhanaya. Waxay noqonaysaa marka khumuskaas soo hadhay markii afar meelood la siiyo mujaahidiinta dagaalamay, khumuskaa soo hadhay baa haddana shan meelood loo kala qaybinaya. Meel ka mida waxaa la odhanaya loo dhiibaya nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Hadduu nebigii meesha ka maqan yahayna muslimiinta mas'uulkooda iyo madaxdooda loo dhiibaya, masaalixda muslimiintana dib loogu soo celinaya, lagu bixinaya. Qaybta labaadna waxaa la siinaya qaraabada nebiga salawatullahi waslamu caleyh oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ah. Qaybta saddexaadna waxaa la siinayaa agoontaa la siinaya. Qaybta afraadna waxaa la siinayaa masaakiinta la siinaya oo dadka baahan ah. Qaybta shanaadna waxaa la siinayaa dadka socotada ee sahaydu ka go'day. Saasaa loo kala qaybinaya. Waa khumuskii wey. Afartii kaleetana mujaahidiinta la siinaya. Sidaas yeela buu marka Alla yidhi subxaana wa tacaala, wixii aad haniimo usoo hesheen sidaa u qaybiya oo sidaa yeela. Waa goorma goortaasaa yeelaysaan? Haddaad iimaan leedihin wey, Ilahay haddaad rumaysantihiin oo wixii aan ku soo dejinnay addoonkanaga Muxameda salawatullahi wasalaamu caleyh maalintii kala bixinta baatilkii xaqa la kala saaray, maalinkaa isaga ah waxaan ku soo dejinnay haddaad rumaysantihiin. Oo waxaa laga wadaa maalinkaa waxa lagu soo dejiyey waa qaabka loo qaybiyo haniimada loo qaybinaya. Ilan maalintaa kale la kala bixiyey xaq iyo baatilkana Beder waay. Yani waxa weye furqaanta, yowma alfurqaan, yowma altaqa aljamcaani, waa maalintii Beder waay. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala maalintaa Beder guusha uu muslimiinta raaciyey iyo jabka gaalada ku dhacay waxay noqotay mid kala bixisa baatilkii xaqii bay kala saartay macnaha. Ilaa yani waxa weeyaan xoogga muslimiinta halkaasu macnaha waxa weeye kasoo bilowday. Sidaas weyaan. Sidaa yeela baa la yidhi haddaad rumaysantihiin aayaadkii soo degay maalintii Beder Dagaalkii Beder haddaad Allah haddaad rumaysantihiin iyo aayaadkii maalintii Beder soo degay, Allana wixii wax walba kii awoodo wey subxaana wa tacala. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa hanimtum, wixii aad gaalada xoog kaga soo qaadataan oo min shayin wuxuun ah, fa ana lilaahi, ilaahay keligii buu u sugnaaday, fa ana lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, khumusuhu, shan meelood meel ka midi, walirasuuli, rasuulku u sugnaaday, hal mid bay isku noqon baa nidhi, walidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaabay u sugnaaday khumuskaas oo wax ku leh, waa qaraabada nabiga sal lay sl, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, walyataama, agoontiibaa iskale, iyo walmasaakiini iyo wabni sabiil. In kuntum haddaad tihiin, ifcaluu dalika, saa yeela, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeya billaahi, alla haddaad rumayseen, iyo wamaa shaygii anzalna aan soo dejinay calaa cabdina, addoonka naga aan ku soo dejinay nabiga salawatullah waslamu caleyh, yowma alfurqaani, kala baxa maalintiisii waxaan ku soo dejinay haddaad rumaysan, aayaadkii maalintii kala baxa ku soo degay, oo yowma alfurqaanta waxaa laga wadaa waa maalintii Bedero xaq iyo baatilku kala cadaadeen wey. Yowma maalin waxaan ku soo dejinnay haddaad rumaysantihiin, maalinkaasoo iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii kooxood ay kulmeen, waa isla maalintii Beder waay. Wallahu allana calaa kulli shayin, wax walba dushiisa, qadiirun kii awoodo wey. Sidaa marka u qaybiya yacni haniimada ayaa la leeyahay haddaad iimaan leedihin. Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa waalrakbu asfala minkum walaw tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Haniimada waxaan gelaynin oo iyaga aan haniimada lagu daraynin wax dadka nool, dad nool haddii la soo qabto, sabaayaadka macnaha la soo adoonsado, kuwaasi haniimada ma galaan. Waxaa lagu wareejinaya macnaha dawladda iyo yani waxa wey mas'uulka muslimiinta lagu wareejinaya. Qaab kala marka iyaga loola dhaqmaya macnaha. Id waqti xusa, wadkuruu waxaad xustaan, id waqti antum idinku bilcudwati aad ku sugan tihiin dhanka addunyaa ee dhow, walxaal hum iyagiina gaaladiina bilcudwati ay ku sugan yihiin dhankii alquswa ee fogaanta badnaa, waarakbu yani safartii iyo socotadiina asfale ay tahay mid hoosaysa minkum idinka hoosayso, xagga badda idinka jirta. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen idinkiiyo gaaladu, haddaad ballami lahaydeen oo maalin aad isu timaadaan oo ishaleeshaan ku ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waad isku diidi lahaydeen, filmiicaadi, ballankaasi waad isku diidi lahaydeen. Walaakin jamaca allaahu, walaakin jamaca allaase Kulmiye, baynakum dhexdiinuu kulmiyey, Allah isu kin keenay. Oo muxuu isugu kin keenay? Ballan la'aan buu Alla isu kin keenay, liyaqdiya inuu xukmiyo daraaddeed amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaa mafcuulan mid la sameeyey, arrin horayba loo sameeyey oo horay loo qoray oo horay Ilaahi subxaana wa tacala u xukmiyey, arrinkaa isaga ah oo in la sameeyo ay tahay, kaa isagaa macnaha inuu Ilahay xukmiyo. Maxaa loo xukmiyey arrinkaa isaga? Isagana waxaa loo xukmiyey liyahlika, inay halaagsanto daraaddeed, inuu halaagsamo man halaka, ciddii halaagsamaysahay, can bayinatin bacda bayina, xujo cad kadib, wayaxyaa inuu noolaado man xaya, cidda noolaanaysana, can bayinatin bacda bayina, xujo cad kadib inuu macnaha ciddii noolaanaysana noolaado. Wa ina Allaha allana la samiicun midkii maqlayo wey aqwaashiina, caliimun axwaashiinana og weye Allah subxana wa tacala. Macnaha yacni labadii meeloodee la kala joogay dagaalka ayay aayaddu tilmaamaysaa, iyo Ilaahi subxaana wa tacaala siduu ballan la'aan gaalada iyo muslimiinta ayagoon horay loo ballamin, oo muslimiintuna qorshe ay ku soo talagaleen ma ahayn dagaalka, gaaladuna qorshe ay ku soo talagaleen ma ahayn, ballan kama dhaxaynina, Ilaahay unbaa fooda isu geliyey. Xikmadda ku jirtay baa marka la tilmaamaya. Haddaad ballami lahaydeen xataa oo aad ballan qabsan lahaydeen, ballantaasi maydaan isku waafaqdeen, saasaa la leeyahay. Cudwada marka waxaa la yidhahdaa jaanibka la yidhahda alcudwa, cudwatulwaadi baa laga wadaa. Tog meesha mari jiray ayay muslimiintuna waxay ka deganaayeen dhanka Madiine soo xigo, xagga Madiine u soo dhow. Gaaladuna waxay ka deganaayeen dhanka toggaas yacni durugsan oo xagga Maka xiga, Madiinana ka fog. Macnaha labadii baa la tilmaamayayo, waxaa la leeyahay bal waxaad xusuusataan markaad idinku deganaydeenoo togga aad ka deganaydeen dhanka Madiine u dhowaan badan ee xagga Madiine soo xig, ayaguna ay ka deganaayeen dhanka Madiine aad uga fogaanta badan oo macnaha xagga Maka xiga wey, xagga Maka dhanka xigana ayagu ay deganaayeen. Halkaabla markaad joogteen xusuusta. Ayib, safartii aad soo raadsateen iyo xoolahaad doonayseen inaad qabsataan ee Abu Sufyaan wadayna, ragbiga iyagaa laga wadaay, markaa way idinka hooseeyaan, oo waxaa laga wadaa hoosaynta xagga badday idinka xigaanoo badday marayaan. Bal xaaladaa iyadaa ah xusuusta iyo sidaa ay u dhacday.
Haddaad ku ballami lahaydeen dagaal aan isugu nimaadnana waad isku khilaafi lahaydeen. Oo maxaa laga wadaa waad isku khilaafi lahaydeen? Yani laba macnoba waa suurtagal. Yani markaad idinku ogaataan gaaladu inay idinka xoog badan yihiin oo idinka fara badan yihiin, maydaan isku waafaqdeen ballan aad gaalada la gashaan, ama idinkiiyo gaalada, gaaladuna mayna iyaduna lafteeda rucbigii argagaxa idinka qabto mayna waafaqdeen inay dagaal idinku timaan. Ama mee waxaa laga wadaa lakhtalaftum ay latakhallaftum can ilmiicaad, ballan haddaad qabsataan oo idinkiiyo gaalada ballan idin dhex marahay, ballankaad maydaan fuliseene waad guub yeeli lahaydeen, waad ka bixi lahaydeen. Yani cabsi daraaddeed ayaguna waa ka bixi, idinkuna waa ka bixi lahaydeen. Yani cararid aad ka cararaysaan isku dhac aad isku dhacdaan iyo isuimaad aad isu timaadaan. Marka qorshahankaada isku dhacani iyo dagaalkani mid idinku aad soo qorshaysateenna maaha, mid gaaladu ay soo qorshaysteenna maaha, waa mid Ilaahay baa waday subxaana wa tacala, Ilahay baana isku kiin dhuftay. Walaakin liyaqdiya Allah, maxay ahayd marka ujeeddada ka dambaysay? Ballan la'aan iyo qorsho aydaan idinku soo dejisanin, ayadoo meesha uusan ku jirin Ilahay subxana wa tacala isku kiin dhuftay. Midda ku jirta waxa weye, Alla wuxuu doonaya subxana wa tacala islaamka inuu ciseeyo, gaaladana iyo mabda'oodana dulleeyo oo laga adkaado. Arrinkaas oo ahaa arrin Ilaahay hore uu qoray subxana wa tacala. Walaakin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan, kaas waa ciziga islaamka iyo dulliga gaalada waa taasuu Ilahay doonaya subxana wa tacala, oo inaad meeshaa ku adkaataan, gaaladana kaga adkaataan, saasaa loo yeelay. Ta labaadna waxa weye, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala guushaa idiin siiyey, gaaladana aad uga adkaateen oo arrinkaasi la idiin siiyey, waxa weeye inuu arrinku kala caddaado. Ninkii markii arrinku xaq iyo baatilku markuu kala caddaado kadib, oo ninku Ilaahay la jiray garab taagan yahayna caddaado, ninkuu Ilaahay garabkiisa ka maqan yahayna caddaado, saa marka ninka xaq wata caddaado, ninka baatil watana caddaado, markaa kadib nin walba khiyaarkiisa la siiyo. Ninkii yani xujadaasi markay caddaatay kadib halaagsamiyowna halaag, ninkii noolaanowna noolow, waa inay laakiin xujadu dadka u caddaato. Berrito markii Ilaahay loo tago si aan cudurdaar loo helino, aan loo odhanin Ilaahu waxbaa iskaga qasnaa, shubha Ilaahu i gashay, xujadu iima caddaanin, arrimahaasoo dhan baa laga taxadaraya macana. Marka liyahlika man halaka can bayinatin waxaa laga wadaa wayaxya man xaya can bayina, laba macnaba waa suurtagal. Liyahlika in laga wado halaagankadaasa halaag macnawi oho gaalnimadii ah, ninkii gaaloobi ha gaaloobo bacda bayinatin ay xujatin waadax. Waman xaya yani wayaxya man xaya can bayina, iyadana waxay noqonaysaa waa xayaatu macnawi oo xayaatu liimaan. Wayaxya markaa ha rumeeyo man xaya cidda rumaynaysaay can bayinatin bacda xujatin bayina, in sidaa laga wado waa suurtagal, in daahirkeeda laga wadana waa suurtagal oo markaa kadib ninkii ku dhimanaya xujo dhimanayowna oo la dilayowna wax xujada markay kuu caddaatay kadib dhimo, ninkii noolaanahayo oo yani waxa weeyaan sii jirayowna adoo xujadu ay kuu caddahay noola wey macana, oo daahirkeeda laga wadana waa suurtagal. Wadkuruu waxaad xustaan id waqti antum idinku mu'miniintiyow bilcudwati aad dhinaca ku sugnaydeen addunya ee dhawaanshaha badan, dhanka Madiine u dhawaanshaha badan ee toga markaad ku sugnaydeen. Id waqti antum idinku bicudwati lwaadi wey macnaha waadiga iyo toga dhinaciisa markaad joogteen, dhankii addunyaa ee dhawaanshaha badnaa. Wahum iyaguna bilcudwati ay dhinacii joogeen alquswa ee fogaanta badnaa. Warakbu walxaal alrakbu safartii iyo socotadiina asfala ay tahay mid idinka hoosayso minkum idinka xaggiina, hoos bay idinka jirtaa xagga badda. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeenna lakhtalaftum waad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi, ballanka waad isku khilaafi lahaydeen, ballanta aad dhiganaysaan ayaad isku khilaafi lahaydeen. Ama mehe waxaad tidhaahdaa lakhtalaftum ay latakhallaftum, waad kadib dhici lahaydeen filmiicaadi ay cani ilmiicaadi, ballankaad kadib dhici lahaydeen oo ballanka maydaan ku timaadeen. Walaakin liyaqdiya Allah, walaakin jamaca baynakum, dhexdiinuu Ilaahay isu keenay oo isku kindhuftay, liyaqdiya inuu xukmiyo daraaddeed Allahu alle inuu xukmiyo amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la sameeyo, arrin macnaha la samaynayo qasbayta in la sameeyo, Ilaahayna horay u xukmiyey oo ah islaamka in la ciseeyo, islaamku adkaado, gaaladana meeshaa lagu jabiye ku dulowday. Liyahlika inuu halaagsamo daraaddeed buu Alla saa u yeelay man halaka ciddii halaagsamaysa inay halaagsanto, yacni ciddii gaalnimo ku dhimanayso, gaalnimo ku tegaysaay inay gaalnimo ku tagto, can bayinatin bacda bayinatin, xujo cad kadib, marka xujadu cadaas kadib khiyaarkiisa markaa inuu ku gaaloobo. Wayaxyaa inuu noolaado daraaddeed man xaya ciddii noolaanaysona can bayinatin bacda bayinatin, xujo cad kadib, ciddii iimaanka iyo islaamnimada qaadanayso ku noolaanaysana xujadu markay u caddaatay kadib markaa uu islaamnimada qaato.
Sidaasaan u yeelnay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Oo macnaha waxa wey lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Wa ina Allaha allana la samiicun midkii maqlayo wey, caliimun oo arrimaha ogsoon weeye Allah subxaana wa tacala. Id yuriikahum allahu fii manaamika qaliila walow araakahum kaiira lafashiltum walatanaasactum fi lamri. Id waqti xus yuriikahum alla uu ku tusay, yuriika uu ku tusay nebiyow, hum iyaga Allahu alla uu ku tusay fii manaamika riyadaada dhexeeda uu kugu tusay, qaliilan xaale ay yihiin kuwa yar. Walow araakahum haddii uu ku tusi lahaa kaiiran xaale ay yihiin kuwo badan, hadduu iyagoo badan ku tusi lahaana lafashiltum waad cabsan lahaydeen, waad fulayoobi lahaydeen, walatanaasactum waadna doodi lahaydeen, fi lamri arrinkana waad ku doodi lahayd. Dagaal ma la gallaa nimanka? War maya, lama dagaalami kara, inaga daaya, dood baa idin dhex mari lahayd. Walaakina Allaha allahse sallama badbaadiyey, allahse arrinka badbaadiyey oo wuxuu idinka badbaadiyey doodii iyo fashilkii iyo fulaynimadii idinku dhici lahayd. Innahu alle caliimun midkii oo ogaal badan wey bidaati suduuri, waxa laabaha uu saaxiibkae qalbiga ku jiro Ilahay ogaal badan yahay. Wadkur xus id waqti yuriikumuu uu idin tusay alle, hum iyaga uu idin tusay mu'miniintiiyo, hum gaaladii markuu Ilaahay idin tusay, baltaana xusa. Id waktiga iltaqaytum aad kulanteen fii acyunikum indhihiinna dhexdooda qaliilan uu idinku tusay inay yihiin kuwa yar. Markuu Ilaahay indhihiinna uu idinku tusay inay cadadkoodu yar yahay, bal middaa xus. Wa yuqallilukum idinkana uu alla idin yaraynayey fii acyunihim indhahooda uu idinku yaraynayey oo iyagana uu u tusayey inaad cadadkiinu yartihiin oo tiro yar tihiin, bal markaana xus. Maxaa saa loo yeelaya oo qoladanna cadadkooda loo yarayn, kuwaana cadadkooda loo yaraynoo loo tusayaa inay yar yihiin? Waxaa loo tusayaa liyaqdiya Allahu inuu Ilaahay xukmiyo daraaddeed amran arrin, arrinkaasoo kaana aaday mafcuulan mid la samaynayo, wax Ilaahay horay u qadaray lana samaynayo, kaasi inuu dhacaa la doonaya. Wa ilallahi xagga Allahna turjacu lumuuru arrimaha loo celinaya. Macnaheedu waxa weeye waid yuriikahum allahu aayadda hore riyay ahayd nebigu uu ku riyooday salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku riyooday gaalada cadadkooda inuu yar yahay oo tiradoodu ay yar tahay, saasaa nebiga la tusay salawatullahi wasalaamu caleyh. Riyadaa markii la tusay oo dadkii muslimiinta uu sheegay, muslimiintii waxay gelisay geesinimo badan. Ragga aad isqaabili doontaan cadadkeedu waa yaryahay, aad bay u dhiiradeen. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala hadduu idin tusi lahaa cadadkoodu inuu badan yahay, hadduu riyadan nebiga uu ku arki lahayo lagu tusi lahaa, maxaa ka imaan lahaa? Horta inaad cabsataan oo fuleennimo idinku dhacdo oo aad tidhahdaan cadadka intaan la eg uma babac dhigi karno, lamana dagaalami karno. Ta labaadna waxa weeye inaad doodaan oo idinka dhexdiinnii dood ka timaado oo qolo waan dagaalami karnaale iyo qolo ma dagaalami karna leh inaad isu khilaaftaan, taasaa ka imaan lahay. Intaasoo dhan buu Alla idinka badbaadiyey oo wuxuu idinku badbaadiyey riyadii nebiga la tusay baa waxayba noqotay in cadadkoodu nimanka ay yar yihiin. Mar haddii cadad yar laydinku tusay, khilaafkii ka badbaadi, geesinimaana idin gashay, waxaadna u hilowdeen inaad la kulantaan oo gaalada la dagaalantaan. Macnaha aayadda hore sidaas. Ilahayna subxaana wa tacaala laabta waxaa ku jirta ayuu og yahay. Aayadda labaadi waxa weeye markii laysu yimid oo layska hor yimid oo labadii qolo isu yimaadeen, muslimiintii iyo gaaladii isu yimaadeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu isku qalqaalinaya, inay isku dhacaan baa la doonaya, kala cabsanin. Markaasaa muslimiintiina waxaa loo tuso indhahooda yani waxa weya loo muujiyey gaaladu inuu cadadkoodu yaryahay, gaaladiina waxaa loo muujiyey muslimiintu cadadkoodu inuu yaryahay. Markaasaa markii laysu yimid oo laysku dhowaado dagaal ku bilowday, ayaa muslimiintii weli waxay u arkayeen inay gaaladu ka yar yihiin, laakiin gaalada aragtidoodii waxbaa iska bedelay. Waa inaga ku soo marnay biawali suurati Aali Cimraan, Ilahi subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka, qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqata fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhra kaafira yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Gaaladiibaa waxay u arkeen dagaalkii markuu bilowday, mu'miniintii ay u arkeen intayna dagaalka bilaabin inay ka yar yihiin, ayaa markii dagaalku bilowda waxay u arkeen inayba ku laban laabmaanba oo cadadkoodu aada uga badan yahay. Markii hore waxaa loo yaraynayay qoladan, qoladanna wax yar loo tusayey, kuwanna wax yar loo tusayey, waxaa la doonaya in fooda laysu daro oo xikmaddaa rabbaanigaa meesha ku jirtay. Markii fooda laysu daray oo dagaalkii bilowdayna, qoladan tadaata la doonayo inay cararaan oo laga adkaado Indhahoodii wax kalaaba la tusay, markaasay carar bilaabeen. Labada aayadood markay iskama hor imaanayaana saasay keliya, midna waa markii dagaalku bilowday, midna waa intuusan dagaalku bilaaban wey macana. Wadkur waxaad xustaan id wakti yuriikahu, wadkur xus nebiyow id wakti yuriika uu ku tusay hum gaaladii Allahu alle uu ku tusay fii manaamika hurdadaada dhexeeda uu kugu tusay qaliilan xaalo ay yar yihiin, ayagoo cadadkoodu yar yahay buu ilahay ku tusay. Walow araakahum hadduu ilaahay ku tusi lahaa kaiiran xaalo ay badan yihiinoo cadad fara badan intay yihiin haddii lagugu tusi lahaa indhahaagu qaban lahaayeen oo markaa muslimiinta aad u soo gudbisana la fashiltum waad cabsan lahaydeen fulinima idinku dhici lahayd, wala tanaasactum waadna doodi lahaydeen fi lamri arrinka, ma la dagaalamaa mise lama dagaalami karno, labadaasaad u kala jabi lahaydeen. Walaakina allaha allahse sallama badbaadiyey oo khilaafkaa iyo cabsidaa idinka badbaadiyey, maxaa yeele wax yar weeyaan baaba laydinku yidhiyo riyadaasabaa nabiga la tusay salawatullahi waslamu caleyh. Inahu alle caliimun midkii ogaya bidaati suduuri, laabaha waxuu saaxiibku ilahi weye subxana wa tacala. Wadkur xus id waqti xus, wadkuruu xusa id waqti yuriikumuu, yani labada damiir taqriiban waa saddex damiir. Kaaftu waa nabiga salawatullahi waslamu caleyh, waxaan u jeedaa macnaha waxa laba damiir waay, yani kumuudaasi waxa weeyaan waa mu'miniintii, humtuna waa gaaladii, wax wax tusayna waa alla subxana wa tacaala. Id wakti yuriikumuuhum alla uu idin tusay mu'miniintiiow, id wakti iltaqaytum aad kulanteen fii acyunikum indhihiinna dhexdooda uu idinku tusay qaliilan xaalo ay yar yihiin, yacni indhihiinna ilaahay wuxuu tusay oo indhihiinnu qabteen cadadka gaaladu inay yar yihiin. Wayuqallilukum markii alle uu idin yaraynayey idinka fii acyunihim indhahooda dhexdooda uu idinku yaraynayey oo indhahooda iyaguna ay ku arkayeen cadadkiinu inuu yaryahay, saasaa iyagana la tusayay. Maxaasaa loo yeelay? Liyaqdiya allahu inuu ilaahay xugmiyo daraaddeed amran arrin, arrinkaasoo kaan ahaaday mafcuulan mid la samaynay. Wa ilallahi xagga allahna turjacu lumuura arrimaha loo celinaya, xagga allayna arrimuhu kulligood u laabano allah maamulaya subxana wa tacala. Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi gaalada indhahooda maalintii Beder aad bay noogu yaraadeen buui, marka wixii noo muuqday ilaa waxaan gaadhnay buui aan idhaahno war nimanku ma 70 ba, war maya nimanku waa 100, waa nimankii yani waxa way udhexeeye 900 iyo udhexeeye kunka udhexeeye. Waxaan ku shakinay war nimanku ma 70 baa talo mise 100 waa gaadhaya, muranka halkaasuu ahaa buui macnaha. Sidaasuu marka Ilaahi subxaana wa tacaala xikmadaasuu leeyahayo, xikmadda uu meesha ka watay middaa iyada aw. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fasbutuu. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, idaa laqiitum haddii aad la kulantaan fi'atan koox haddaad la kulantaan, fasbutuu sugnaada. Haddaad koox gaalada ka mida iska hor timaadaan sugnaado, ha cararina. Wadkurullaha alla xusa kaiiran in fara badan alla xusa, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Wa adiicu llaha ilaahay adeeca oo yeela, wa rasuulahu rasuulkiisa yeela, walaa tanaasacuu ha doodinoo ha iskhilaafina oo fatafshaluu aad fashilantaano fulaynimo aydinku dhacdo, nasriga rabbi aad weydaan, oo watadhaba ay tagto riixukum, yacni quwadiinni iyo awooddiinnu ay tagto. Wasbiruu sabra oo adkaysta, ina allaha alla maca asaabiriina kuwa sabra ayuu la jiraay. Macnaha aayaddu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala dadka mu'miniinta ayuu tirtirtinaya, wuxuu ku leeyahay haddaad koox gaalada ka mida la kulantaan ha cararina. Waynu soo marnay yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar, macnahaasoo kale waay, ha u daba jeedinine sugnaada waay oo ha cararina. Nabiga salawatullahi wasalaamu aleyh xadiis saxiixa maalin maalmaha ka mid a ayaa muslimiintu la hadlay, markaasuu ku uhi yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqa'a alcaduwi was'alu allaha alcaafiyata faida laqiitumuuhum fasbutuu waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Marka hore yani lama orordo, ma u jeedaa, laysma waalo oo lama jeclaysto inuu ilaahay cadowgaaga ku keeno oo ishaleeshaan, maxaa yeele waxaad noqon doontaaba Allah garan. Marka faataadhuglo fara badan oo intaadan dagaalka gaadhinna waa layska ilaaliya iyo faanfaan fara badan. Markaad laakiin arrintu ku qabsatoy kugu timaado sugnaada buu nabigu ilahi salawatullahi waslamu aleyh. Xaaladaasaa la doonaya in macnaha waxa weeyaan layska ilaaliya carab. Marka fasbutuuda waxaa iyadana lagu qaydaya oo sidoo kaleeto waxaa lagu qaydaya taqyiidkii aan horay u soo marnay oo ahaa ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'a, labadaa qolan iyadana waa laga soo reebaya. Kadib buu Ilahi subxaana watacala wuxuu leeyahay ilaahay xusa in fara badan si aad u liibaantaan. Waxay kutusaysaa baa laleeyahay aayadda qaybteedaa dambe dikriga rabbi subxaana wa tacaala Iyo runtii waxa wey ahmiyadda uu leeyahy, maxaa yeelay xaaladaas oo seefuhu isku dhacayaan oo dagaalku socdo oo ruuxa qalbigiisa meel kale ku laalan yahay, Ilaahay xus marka la yidhi, xaalaadkii kale maxaad umalanaysaa? Marka waa kasii xag jirtaa. Dikriga ahmiyadiisa kutusaysa macna. Alle iyo rasuulkiisa adeeca, iskana ilaaliya khilaafka iyo doodda iska ilaaliya, oo haddaad doodaan waad fashilmaysaan. Fashalka waxaa laga wadaa fulaynimaa idinku dhici, waad jabaysaan wey. Awooddiinniina way tegiyo riixda waxaa laga wadaa gargaarkii guushaad heli lahaydeen oo nasriga ah, iyo awooddiinniina way kala jabiyo, waxa weeye awooddiinnii baa wiiqmaysa. Mar haddii khilaaf yimaado awooddii waa burburaysaa wey macnaha. Marka khilaafka iska jira oo dooda iska jira oo macnaha kala jabka iska jira, isku duubnaada buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Sidaas wey, isku duubnimaad wax ku qabanaysaan. Sabri oo adkaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sabruu la jiraa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa laqiitum haddaad la kulantaan fi'atan koox gaalada ka mid a oo dagaal idin iskaga hor timaadaan, fahbutuu sugnaada, wadkuru llaha alla xusa, kaiiran in fara badan, lacalakum tuflixuuna si aad u guulaysataan. Wa aiicu llaha Ilaahay adeeca si aad u liibaantaan. Wa adiicu llaha alla adeeca, warasuulahu rasuulkiisa adeeca oo shareecada ku toosa wey. Mukhaalafo walba oo maydaanka dagaalku ka socdo lagu galaay ta'siir dagaalka ku yeelanaysa. Sida yani waxa weeyaan dagaalkii Uxudba, yani sababkii keenay fashalka muslimiinta iyo jabkooda wuxuu ahaa tanaasuc iyo khilaaf iyo daacadii nebiga salawatullahi waslamu aleyh ay ka baxeen. Asbaabta marka fashalka keenta iyo jabka waa in la iskhilaafo, macnaha waxa weeyaan la kala jabo, shareecada meel lagaga dhaco. Asbaabta waxay ka mid tahay macnaha jabka keenay ka mid tahay. Nasrigana kor u qaado rafciya. Waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu hadoodina oo fatafshaluu aad fashila. Tanaasuca waxaa laga wadaa iskhilaaf inaa laga wadaa. Iskhilaaf waa midda maanta muslimiinta haysata wey, gobol gobol iyo wadan wadan iyo qoys qoys iyo koox koox iyo si unbaa loo kala jejabanya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday adcafu khalqi illaah wa ajbanu khalqi illah, dadka Ilaahay kuwa ugu tabardaran haddana ugu fulaysan yuu Ilahay dusha ka saaray subxana wa tacala. Leanna wax isugu aadan baaban jirinba, ayaga dhexdoodii baa iscunaaye, cid shisheeyaa miya wax ka qaban? Waxba ka qaban maayo. Oo fatafshaluu aad fashilantaan, haddii aad iskhilaaftaan waad fashilmaysaano, waad fulayoobaysaano, yani waxa wey geesinimadaa idinka tegi, oo watadhaba ay tagto riixukum, yani gargaarkiin, yani guushiinu ay tagto. Riixda nasriga waa la yidhahdaa, quwaddana waa la yidhahdaa. Wasbiruu sabra, ina Allaha alla maca asaabiriina kuwa sabruu la jiraaye oo Alla subxaana wa tacala uu garab istaagaya. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, bataran xaala yihiin kuwa kikibraya, bataran liajli lbatar, yani qooq daraaddii bay guryahooda oga baxeen, wa ri'aaa annaasi iyo dadka istusid ay dadka istusayaan daraaddeed, wayasuduuna can sabiili illahi jidka Ilaahayna dadka ka leexinaya, kuwaasoo kale ha noqonina. Wallahu allana bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun kii koobay oo og wey Rabbi subxana wa tacala. Waxa wey yani dagaalka markaad gelaysaan ikhlaas ku gala waay, waxoogaa isqaadqaadka iyo macnaha waxa wey kibirka iyo qooqa iyo iska joojiya. Gaaladaa lagu yaqaana waxaas markay dagaal gelayaan intayna dagaalka gelin inay macnaha waxa weeyaan isqaadqaad fara badan sameeyaan, gaaladaa lagu yaqaana. Idinkaa yeelina, batarka iyo kibirka iska daaya. Yani waxay ku timid baa laleeyahay Abujahal markii lagu yidhi yani war safartii waa badbaaday oo socotadii waa badbaaday, Abu Sufyaan waraaqdiisi markay soo gaadhay ee soo celi raggoo dadka hala laabtay markii la yidhi, yaa wuxuu yidhi maya wallah, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan laabanayn ilaa aanu biyaha Beder ka soo cabno, waa kow, oo aanu halkaa halaha iyo geela ku qalanno, oo aanu meeshaa khamrada ku cabno, oo gabdhaha fanaaniintii meesha ay dhaanas iyo noogu ciyaaraan, heesana noogu macnaha waxa wey macnaha noo tiriyaan, halka oo carabi ay maqasho awooddanada iyo quwadanada ay maqasho, dib dambana uusan nina fooda noo gelin. Ilaa aan arrinkaas sameeyo ma laabanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray khamruu doonayay inuu cabe iyo biyaha Bedere, dhiiggiisiibuu cabe, taasaa ka raacday. Marka kibirka noocaasoo kaliya, isla weynanka noocaasoo kalea idinka markaad baxaysaan ha ku bixina waxbaanu jejebinaynaa iyo waxbaan burburinaynaa iyo samadaan ka soo daadanaynaa iyo sida rahaan u boodnaa iyo waxaasoo dhan ka baxa. Wax idiin habboon ma ah. Gaalaa lagu yaqaanaa waxaasoo qabqabtaa hore gaaladaa lagu yaqaana, gadaal dambena inay waxba qaban waayaan oo macnaha waxa weyaan ay fariiro bidix ka baxaano ay hoorin waayaan yaa lagu yaqaana. Idinka laakiin marka horena sugnaada oo deganaansho muujiya, markaad iska hor timaadaana raganimadiinu halkaa muuqato wey macana. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu gaalo, walaa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, bataran qooq daraaddii bay guryaha uga baxeen, xaqdido Ay xaqa diidayaan. Wari'aa nnaasi iyo istusid dadka ay istusayaan, dadku haydin maqlo oo carabta iyo adduumada kale ha laydinka dhegaysto. Wayasuduuna leexinaya can sabiililahi, jidka ilaahay inay ka leexiyaan daraaddeed bay u baxeen oo dadka diinta ay ka hor istaagaan. Wallahu allana bimaa yacmaluuna waxay sameeyaan muxiitun midkii koobay oo ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Waid zayana lahum shayطaanu acmaalahum waqaala laa haaliba lakum alyawma min annaas wainii jaarun lakum falama taraa'at ilfi'ataani nakasa cala caqibay waqaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawn inii akhaafu allaha wallahu shadiid lciqaab. Wadkur waxaad xustaa id waqti zayana uu qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu shaydaan u qurxiyey acmaalahum camalkoodiiyo waxay wadeen iyo hawshoodii ay wateen u qurxiyey. Wa qaala weliba uu ku yidhi laa haaliba wax adkaanaya ma jiro lakum idinka idinka adkaanaya alyawma maanta min annaasi oo dadka ah, wax dadkaoo maanta idinka adkaan karaay ma jiro ku yidhi. Wa innii aniguna jaarun midkii idin kaalmaynaya ayaan ahay lakum idink, ay mujiirun wa muciinun wa naasirun lakum waay, aniguna idinkaan idin garab taagno idin gargaaraya. Falamaa taraa'at ilfi'ataani labadii kooxood markay isu muuqdeen oo is arkeen gaaladii muslimiintii wey, ayuu nakasa wuxuu gurtay calaa caqibayhi cirbihiisuu u gurtay, yani gadaal gadaal buu u gurtayo dibdib buu u baxay. Wa qaala wuxuuna yidhi innii anigu berii'un baanahay, mid aan ku jirin baanahay, minkum idinka beri baan idinka ahayo wixiina kuma jiro, idinlama wadaago, idinka midna ma innii anigu araa waxaan arkaa maa laa tarawna waxaydaan arkaynin, waxaan idiin muuqanin baa ii muuqda. Innii anigu akhaafu allah, ilahay baan ka cabsa, wallahu allana shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay. Waxay ahayd baa la leeyahay markay soo socdeen oo dhexda ku soo jireen gaaladu oy Maka ka soo baxeen oo Abu Sufyaan waraaqdiisu ay soo gaadhay oy odayaasha isu yimaadeenoo tala la guntay oo la yidhi war meesha ma sii soconaayo dagaal ma gallaa mise waan iska laabanaa, ayaa marka yacni raggii rag ka mida waxay soo jeediyeen war dagaalkan inaga daayeen. Asbaabtay ku tacliiliyeen dagaalkan kadaata inaga daayaa waxaa ka mid ahayd furin kalaa inagu furan oo niman reer Bani Bakri la yidhaahdo Kinaano ka mid a ayaa dagaal inaga dhexeeya oo laga yaabaa maalmahanba inayna soo weeraraan. Marka furinkaa inagu furane furin labaad inagu firan dib inoo celiya. Rag baa saa soo jeediyey ilaa ay ku sigteen go'aan ah in la qaato in la laabto, maxaa yeelay qabiilkaa kalea laga cabsanaya. Halkaa markay arrintu marayso ayaa waxaa shirkii ka soo qaybgalay shaydaan oo isu soo ekaysiiyey nin ka mida odayaasha iyo ugaasyada reer Bani Kinaano, qabiilkay ka cabsanayeen ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii, shaydaan oo isu soo ekaysiiyey baa shirki ka soo qaybgalay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaa waxaa la odhan jiray Suraaqat ibnu Malik ibnu Jucshum baa la yidhahdaa, nin noocaasoo kale oday oo suldaan ahaa buu isu ekaysiiyey. Markaasuu yidhi reer Bani Kinaano iyo reer Bani Bakar iyo nimanka aad ka cabsanaysaan horta bal odaygoodii aniga weeye, cabsida horta dhinaca iska dhigo, ka seexda arrintaa iyada. Kow ta labaad weliba idinka hadhi maayo, waa idinla socdaa dagaalkan, waa idinla gelaya, waana idin garab istaagaya, ina wadiya. Sidii buu ku dhaqaajiyey go'aankoodii intuu ka bedelay buu wuxuu go'aana wuxuu keenay in lagu go'aan qaato dagaalka in la galo. Waa la soo tegey, taladiisii baa lagu soo tegey, dagaalkii baa la galay. Dagaalkii markii la galay oo malaa'igtii soo degaysa u arkay oo xaaladii inay isbedeshay oo bashar ay ka tagtay u arkay, yuu marka faryaro bidix ka baxay, waa cararay. Xataa si quman uma cararini, dibu gurashuu bilaabay, gadaal gadaal inuu u gurta ayuu bilaabay. Nin waxaa la yidhaahdo macnaa Alxaaris ibnu Hishaam oo odayaasha ka mid a yaa markuu arkay ninkii oo cararhayo o dhuumanayo, yuu intuu isku dubay buu war xageed u carari, adaaba dagaalkana geli, dagaalkiina waa socdaa, adaaba dagaalkana geliye xageed u carari. Markaasaa intuu ninkii iska tuuray oo feedhaha ku dhuftay oo dhulka ku legday ayuu orodkiisii sii watay. Abujahl baa arrintii ka war helay, markaasu wuxuu ku yidhi ninkan la yidhaahdo Suraaqat bnu Maalik ee reer Bani Kinaana ah, ninkaasi cararkiisu yuusan marnaba fulaynimo idinku ridin, maxaa yeelay isagiiyo Maxamed baa wax isla ogaa. Ay saas isagiiyo Maxamed bay arrini ka dhaxaysayo, shirqool bay arrintu ahaydoo markuu dagaalka ina soo gelinayeyba arrin baa ka dhaxayso, meel xun markay arrintu marayso ka siiba oo ka carar bay ahayd. Marka arrin laysku ogyahay, marka niman yaho adkaysta oo dagaal ku jira buui macna. Sidaasuu marka shaydaan ku carar. Markaasaa waxay war xageedu carari, war Suraaqa xageed looga carari, war xaaladdu meel xun bay maraysaa, war wakti la carara lama joog. Markaasuu yidhi war anigu idinkuma jiro, war anigu idinka mid ma ihi, beri baan idinka ahay, waxaanan arkaa oo ii muuqda waxaan idiin muuqanin, ilaahay baana ka cabsanaya. Ma ilaahay buu ka cabsan shaydaan? Ilaahay ka cabsan maaye, lafihiis waa cabsan. Hadduu ilahay ka cabsanayaba gaalna ma noqdeen, gaalana ma soo dagaalgeliyeene. Laakiin waxa weye innii akhaafullaha, geeri buu ka cabsan oo meesha in lagu diluu ka cabsan, saasuu u cararay marka.
Allana subxaana wa tacala ciqaabtiisu miday daran tahay wey. Marka shaydaanku da'bigiisu nooca wa, caadadiisaa noocaaba, inuu marka hore intuu ku geliyo, markuu wardada ku dhex fadhiisiiyo, inuu markaa kadib kaaga baxo, saasaa caadi wa. Allah subxana wa tacala aayad kale waa ka odhanaya: kamahali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu allaha rab alcaalamiin. Saas wey, gaalow buu ku dhihi. Markaad gaalowda kadibna goormaan is aragnay buu ku dhihi. Saas xageed ugu arag, miyaad i garanaysaa? Waa ninkii kugu qalqaaliyey ee barnaamijka ku geliyey wey. Aakharana sidoo kaleeto dadka maanta raacsan, aakhare markii la tagoo loo baahnaa inuu oday u noqdo oo hor qaado, ayadana sidaas uga bixi. War miinagaa isnaqaanay buu odhanaya. Wuxuu ku odhanaya Allah subxana wa tacala, way inoo imaan doontaa: wa qaala shaydaanu lama qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min sultaan ila an dacawtu fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Idinku is-eedeeyo isdagaala, anigu waa idin qalqaaliyey un, waanu idinku booriyey, waadna iga qaadateen, miyaan idin qasbay? Maya, ina kala wadiya. Marka sidaasaa da'bigiisa marka dad fara badan buu marka ka lugmeersaday. Nacas waxaa ah marka ruuxa intuu iska garan waayo, yacni waxa weeyaan u ah yani daba taagan ee moodaya mukhliska iyo daacadda arrimihiisa kala talinaya moodaya macna, ninkaasaa nacas. Waid zayana, wabilmunaasaba waxa weeye dad fara badan ayaa waxay moodaan haddii wax mutaxanba intuu u yimaado oo galluuban oo maryo cadcad qababa uu ku yidhaahdo sheekh hebel baan ahayoo roobka anaa keenay oo intaasoo carruurta anaa ku siiyey oo waxaasaa imaan doono oo weligii hebel hawayaan ba dhahaya. Soomaalida cajaa'ibteeday ka mid. War shaydaan inuu isa soo galluubi karo oo maryo cad soo xidhan karayo oo sheekh hebel sheegan karayo oo odaygii hebelaa sheegan karayo oo weli hebel sheegan karo oo qabriga kaaga soo bixi karayo, hariib miya? Soo tan taagan ba. Markii nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi ay dabarayeen Quraysh dilkiisa markay ka sheekaysanayeen, ayadana isagoo odayu kala qayb galay, isagoo oday ah oo oday ay yaqaaneen isu soo ekeysiyey buu kala qayb galay. Innagana waxaan odhanaynaa sheekh hebel baan yaa igaga hor yimid jidka oo wuxuu yidhi waxa weeye roob baa di'i doone dadka quburaha loo kaxeeyo. Acuudu billahi min shaytaan. Waxaasi maa diin laga dhigtaa? Shaydaan oo doonaya inuu diintaada kaa inxiraafiyo, hadduu nin isugu soo ka ekaysiye aad ku kalsoonaan jirtay, waa inaad macnaha shareecada u laabato oo tidhaahdo sharcigu muxuu waxan ka qabaa. Haddii sharciga ay khilaafsan tahay waa hawl shaydaan wa. Ma aha marnaba waxa weye ruux saalixa iyo dad Ilahi subxana wa tacala ka cabsanaya waxa kuma taliyaan. Marka waxa weye in lagu baraarugo waxyaalahaas o kale. Waxyaala badanna waa been, waxyaala badanna shaydaan baa macnaha mudutuul ugu soo macnaha isu soo ekeysiiyey oo u sheekeeyey. Markaas wadkur waxaad xustaa id waqti zayana uu qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu shaydaan uu qurxiyey acmaalahum camalkoodii uu qurxiyey, waxay samaynayeen buu u qurxiyeyo, war waad qumantihiin oo waad fiicantihin oo dagaalka waad ku guulaysanaysaan, saasuu ugu qurxiyey. Wa qaala lahum wuxuuna ku yidhi laa haaliba lakum, laa haaliba wax adkaada lakum idinka idinma sugnaanin, yacni wax idinka adkaan kara ma jiro alyawma maanta min annaasi dadka xaggiisa, waa bayaaniye waay. Wa innii aniguna jaarun gargaare ayaan ahay iyo garabsiyaan lakum idinka idin ahay, garab baan idin ahayo dagaalka waa idinla gelaya, waa idin garab taagna. Falamaa taraa'at ilfi'ataani labadii kooxood markay is arkeen oo isu muuqdeen oo dagaalkii laysu saftay, ayuu nakasa, meesha malaaigtiina soo degtay wey, ayuu nakasa wuu noqday calaa caqibayhi labadiisa cidhbood buu dib ugu laabtay. Macnaha waxaa laga wadaa nakasa calaa caqibayhi waxaa la yidhahdaa ruuxu isagoo wejigiisu kugu soo jeedo markuu gadaal gadaal u gurto raadkiisa dib u qaado, wejigiisuna uu xagga usii jeedo, ayaa la dibdib u baxo, ayaa nakasa la nakasa calaa caqibayhi. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu beri'un beri baan ka ahay minkum idinka iyo waxaad wadataan idinkuma jiro, idinka midna ma ihi wey macna. Innii anigu araa waxaan arkaa maa laa tarawna wax idaan arkay, waxaan idiin muuqanin baa ii muuqdo, malaa'igtii dagaalka ka soo qayb gashay wey iyo Rabbi subxana wa tacala gurmadkii xaggiisa ka yimid. Innii anigu akhaafu llaha ilaahay baan ka cabsan. Cabsidaasi macnaha waxa weeyaan waa cabsi uu geeri ka cabsanayo, inuu meesha ku dhintuu ka cabsan. Wallahu allana shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay wey, oo gaalada markuu dambe Rabbi inuu ciqaabo subxana wa tacala uu damcay, ciqaabtiisu waa miday daran tahay.